Jimco wanaagsan, kulan wanaagsan saaxiibayaal. Kusoo dhowaada tixanaha iyo faallaynta qaybta taxliilka ee barnaamijka Barrow Show. Xasan Cabdulaahi Cabdiraxmaan iyo Cabdilcasiis Barrow ayaa markan idin falanqeynaya. Waa Jimco, waana 22-ka bisha Nofembar sanadka 2024. Qodobo doora oo xiise leh oo ku saabsan diblomaasiyadda caalamka, wararka dagaalka iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyay ee dunida ayaan rabnaa halkan inaan idinkula wadaagno. Qodobka koowaad oo aynu ku faaqidi doonno barnaamijkeenna waxa uu noqon doonaa ninkii Netanyahu ahaa oo markii maxkamadda dembiyada adduunka ay daba gashay bilaabay inuu hadba dhinac usii dacleeyo, oo waxa uu markaan doonayaa inuu weerar ku qaado Ciraaq. Haddaba ma waxa uu doonayaa mar kale dagaaladu inay sii baahaan, mise waxa uu leeyahay waa nin qoyani biyo iskama dhowro? Haddaba weerarka Ciraaq yaa lagu qaadi doonaa? Qaab noocee ayayse Israel markaan u diyaarisay? Ninkii Israel ka tirsan wasiiradeeda oo aadka u mayalka adag ayaa markan waxa uu bilaabay muqadasaadka islaamiga inuu markaan ku xadgudbo oo dhulka Falastiin ku yaala. Tallaabo oo ninkaasi qaaday ayaan rabaa inaan idinla wadaago oo aad u caarigelisay muslimiinta meel kasta oo ay joogaan. Trump iyo Putin fagaaraha dagaalka miyay isugu iman doonaan? Maxaase dhacaya haddii xaaladda Putin hadda uu kusii socda ay sideedan sii ahaato? Sidee loo akhrinayaa dagaalka saddexaad ee adduunka ee dadka qaari aaminsan yihiin in dhexda laga galay? Qodobadaasi ayaan barnaamijka ku sheegi doonaa iyo kuwo kaloo xiise leh. Xasan Cabdulaahi Cabdiraxmaan ayaa ila jooga oo falanqeynaya. Dhinaca farsamada waa Cumar Muxidiin Cumar iyo soo saaristaba. Xasan, aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan mar kale inaan isugu imaano. Ninkii Netanyahu ahaa markii meel celisa la waayey oo xitaa maanta aflagaadeeyey maxkamadii dembiyada adduunka, uu yiri waa meel dad maangaabihi joogaan, siduu hadalkiisa u dhigay. Go-aan kale ayaa soo baxay oo la leeyahay waxaa la diyaariyey qorshihii lagu weerari lahaa Ciraaq oo weliba Israel tallaabadaasi ay qaadi lahayd. Bal arrintan haddii aan sharaxno.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaa la isweydiinayay maalmihii u dambeeyey nimankan Israel baarqabka ah dhulkan Bariga Dhexe, waxa ay macnaha qolo walba oo maalin wax kusoo tuurtay waxa ay siinayeen jawaabo iyo inay weeraraan. Yemen way weerareen, Lubnaan ay weerareen, Suuriya weerareen, Iiraan ay weerareen, ayagoo ka jawaabaya macnaha wixii kaga imaada dhankaas, sida ayaga macnaha ay sheegayeen. Laakiin waxaa jirtay Ciraaq oo si maalinle ah macnaha kooxaha muqaawamada ay macnaha uga soo dirayeen droniska iyo hubka ay uga soo dirayeen. Marka dadka waxay isweydiinayeen maxaa keenay in uu weerari waayo. Marka su-aasha markay badatay kadib, waxa uu bilaabay marka Israa'iil inay macnaha ay markaan ay ka jawaabto, ayadoo la ogyahay inay macnaha dul maraysay diyaaraddii weerartay ee Iiraan ay dul maraysay jawiga Ciraaq ama hawada Ciraaq ay maraysay oo ay kooxaha meelaha ay joogaan ay maraysay. Marka hadda taa marka waxa keena waxa waaye kolley xaaladii oo ninkan ku cakiran iyo wixii hore uu sameeyey oo macnaha aysan weli wax kasoo naasacadaan, Xisbullaahi oo weli macnaha taagan, dagaalo kula jiro, ciidamadii naafeynayo, ciidamadii ay dhexdooda xataa amarada kala qaadan layihiin ee Israa'iiliyiintii oo ay macnaha qolo walba si ayada u socota u aragta u socoto, Gaza oo ayadana weli aan macnaha wax xala laga gaarin, Libnaan, Yemen oo macnaha weerarka ku qaaday qaarkood oo ku fashilmay. Marka haddana wuxuu rabaa mar kale inuu haddana dadka weji cusub iyo u furo oo dhaho.
Waxaan haddaad ka sheekaysay niman la yidhaha Xashdu Ashacbi oo Israel horey diyaarado dronis ugu soo diray oo dhibaatooyin fara badan u geystay, laakiin bal dadkana daawanayo Xashdu Shacbi siday u fahmaan, waa nimankan maxay yihiin?
Nimankan waa horta kooxda Xashdu Shacbi waa koox oo shacab ah oo laakiin shiica ah oo ay maalgeliso Iiraan, kana dagaalamo macnaha Ciraaq, la dagaalay qolyihii Daacish iyo la dagaalay dowladdana garab siiyo. Marka waa maleeshiyaad abaabulan oo macnaha hoos yimaado ninkan Muqtada Sadr la dhaho iyo Cali Sistani. Sidaas marka waxa waaye waxay iyaga ay mar walba garab iyo ay u yihiin dowladda Iiraan ay u yihiin kooxaha dhan ee meesha ka dagaalamayo.
Ayna macnaha ay waxay u yihiin mas-uul ay kaga yihiin dhanka Iiraan markii la dhaho.
Waa gartay. Waxaa tiri diyaarado drones ayay isticmaalaan oo laga jiheeyo gudaha Ciraaq ilaa iyo Israel soo garaaca. Sidee koox marka sidaa u abaabulan ee haddana hub noocaas ku heli kartaa? Su-aalaha isweydiinaya waxay tahay, kooxahan Shiicada ee Iiraan gacansaar kala leh goorma ayay teknolojiyadan barteen oo ay kaga horeeyeen ururada kale oo Sunniga markaad fiiriso?
Kooxahan horta intooda badan dadka qaar waxa waaye dad oo askar ahaa, dad waqti badan lasoo diyaarinayay, dad dowladihii ka mid ahaa oo waxbarasho kasoo sameeyey oo kasoo baxay, dad u diyaarsan macnaha in ay marka hore ay dagaalamaan. Ayaga marka waxaa jirto laba fatro ay isticmaalaan, fatra xasaniya iyo fatra xuseyniya. Waxaa la dhahaa macnaha nimankan fatra xuseyniya ay ku jireen. Fatra xuseyniyada macnaha waaye waa in nafta la huro. Macnaha siday aaminsan yihiin, Xasan wuxuu ahaa nin nabadeed oo ay ku wareejiyey suldadii Islaamka, nabad ku wareejiyey. Mucaawiye macnaha u tanaasulay, laakiin Xuseen asagoo macnaha taagan oo inta la dilay, macnaha waxaa loo dilayna waxay ayaga say aaminsan yihiin isagoo difaacaya macnaha aalubeytka difaacaya in loo dilay. Macnaha ay macnaha waxay leeyihiin marka uu ku dhintay. Marka fatrada xuseeniga ayaga u yaqaanaan Shiicada waxa waaye fatra dagaal waay. Marka laga soo bilaabo marka 2000 iyo wixii ka dambeeyey, ayaga fatra xuseeniya u ahayd oo ay dagaal ay ku jireen oo ay isku diyaarinayeen. Marka caqiidadaasina ku dagaalamayaan. Haddii marka ay saas ay yihiin, marka qof walba oo dagaalamayana waxaa ognahay caalamka mar walba waa isbedelaa, teknolojiyadu waa isbedele, dunidana haddatan meel walba la joogo waxaa fududaaday in qoladii is-abaabusho oo dhaqaalana haysato, dowladaha gacansaar nala leh inay heli karaan droniska iyo wax lamidka ah.
Aad baan kuu fahmay. Dhinaca Israel aan rabaa marka inaan kusoo laabto. Ninkii Ben Gvir ahaa maanta waxa uu qaadana leeyahay tallaabo bulshada muslimiintaana aada u jeclaysan. Ninkan wasiirka amniga Israel ah tallaabada uu ku dhaqaaqa maxay tahay?
Ninkan tiktokerka fashilmay waxa mar walba uu jecel yahay waxa waaye inuu attention abuuro si uu macnaha uu dadkii u haysto. Markiisi horena wuxuu kusoo koray waxa waaye wadooyinka oo dadka kicin jiro ahaa. Marka waxa rabaa asaga maadaama uu yahay nin xag jir ah, waxa ay Talmuudka ugu qoran ayaga oo Towraadkooda inuu mar walba dabaqa nin isku dayayo waay. Marka maadaama meesha marka waxa waaye Alxaram Alibrahimi ama waxa waaye Masjid Alibrahim ee ku yaala Khaliil, waxaa ku macnaha loogu magac daray Nabiyullah Ibrahim caleyhi salaatu wasalaam. Magaalada dhanna Khaliila lagu daray, Khaliilullah maadaama uu ahaa. Marka meeshaas waxay u tahay dadka muslimiinta ah ee meesha barakeysan ee muqadaska ee afraad ay u tahay marka laga soo tago Masjid Alxaraam, Masjid Nabowi iyo Masjid Al Aqsa. Waa meesha afraad oo macnaha qadaasada u leh oo macnaha inaa lama taabtaanka ah. Ayagana waxay u tahay nimankan Yahuudda sida ay macnaha Talmuudkooda ugu qoran meesha labaad. Waxay u yaqaanaan godka Mikafela u yaqaanaan. Marka ayaga way ka barakaystaan marka laga soo tago heykalka, marka laga soo tago qaybta labaad ee ka cibaadeystaan u tahay, macnaha ay ilaashadaan, sida anaga Masjid Nabi aan u ilaashanay, Masjid Al Aqsa aan u ilaashanayno, Xaram Alibrahim aan u ilaalinayno, ayagana sidaas lamid ah macnaha ay u aaminsan yihiin inuu u yahay muqadas u yahay. Marka mar walba wuxuu isku daraa asaga iyo kooxaha deegaanka macnaha la deegaameeyey meesha adduunka kasoo qaxay in ay macnaha mar walba ay macnaha danaaso ku sameeyaan oo ay halleeyaan oo ay daahirtiraan goobaha muqadasaadka ah sida Masjid Al Aqsa iyo Khaliil Ibraahimi iyo meelaha kaleba.
Ninka waa ninkii lahaa anigaa degi doona Qase oo muhiimadeydu ay tahay inaan istidaan ku sameeyo ama guryeyn ku sameeyo. Qodobkaas meeshaasaan ugu gudbayaa. Weli dunida waa gelgelinaysaa. Ninkii Netanyahu maanta waxaad ogeyd maxkamaddii xataa tiri hala soo qabto, inuu yiri waa dad maallaawayaal ah oo waxay ku dhaqmayaan aan la qaadan karin. Wadamada Yurub qaarkood waxay leeyihin waa soo qabanayna haddii uu noo yimaado, laakiin shakiga gelinaya ayaa qaban kara, su-aal kale ah. Dhinaca kale markii aad fiiriso, Ruushka iyo Britain isku muuqanayay. Hadda waxaa la leeyahay tallaabooyinka Ruushka uu qaaday macnaheed ma waxay ka dhigan tahay Trump iyo Vladimir Putin ma in la isku ballamiyaa? Nimankaan ciyaar hordhac ahaa loo sii baasay kubadda oo loo sii ballamiyey.
Waxaa muuqata horta nimankan jooga maamulka Maraykanka oo Joe Biden oo hadda hogaaminaya waqtiga ka dhamaaday, In ay madaxweynaha dooran ay usii sameynayaan macnaha dhul qodaxo badan ay ku goglan yihiin oo kamid ah Bariga Dhexe oo holciiso, Yurub oo macnaha maalintii kun iyo dhowr maalmood dagaal oo ka socda Ukraine iyo Ruushka udhexeeya, Ruushka oo hub cusub iyo macnaha sawaariikh cusub oo cabirul khaaraadka riday. Marka waxyaabahaas o dhan marka waxaa loo diyaarina waxaa waaye Trump oo marka war hordhaca sheegay oo ahaa inuu dhahay dagaalka Ukraine waxaan ku joojin doonaa hal maalin, Bariga Dhexena waxaan kusoo dabaali doonaa nabad. Marka intii marka waxaa la sameynaya in ay sameeyaan wixii in ay ka caraqaladeeyaan oo halka maalin uu sheegay inuusan waxba ku gabagabayn karin ay tusaan oo ay dunidii dhan ay sii holciyaan oo dagaalo iyo ay kasii kiciyaan. Marka haddii si xigmad leh uusan Trump u maamulin, Putinna uusan macnaha uusan isxakameynin, waxay noqon doontaa inay xeerihii fandhaal kala dhacaan oo uu Trump waxba ka qaban waayo oo uu dhinaciisa macnaha wixii oo ka qasi karan oo kasii qaso.
Waa garta. Hadda marka halkaasay taagan tahay, waxaa leedahay waa in laisku sii ballamiyey. Xasanow, markii aad fiiriso waxaa ka soconaya Gaza, waxaa ka soconaya Lebnaan, waxaa ka soconaya Yemen, waxaa ka taagan Syria, waxaa ka taagan Ukraine iyo Ruushka, labadii Kuuriya oo isku muuqata, baddii koonfurta Shiinaha oo kale oo ayna Taiwan aad ogtahay waxaa ka jira.
Taiwan.
Caalamka xaggee u socdaa? Qofka Soomaaliga ahna daawanaya weliba su-aal baa nala soo weydiiyey oo ahayd haddii dagaalka saddexaad ee adduunka la guda galo, caalamkana sidee u ekaan karaa, Soomaaliyana sidee noqonaysaa?
Runtii horta Soomaaliya iyo caalamka waa isku xiran yihiin oo hadda globalizationkii adduunkii wada qabsaday. Awal waxaa laga yaabaa dagaaladaas iyo waxyaabahaas inay wadamada dagaalo badan ay geli jireen, laakiin sida hadda taan isugu xiran yahay, noloshii ay isugu xirnaatay oo wax walba isugu xirnaatay ma ahan, maysan ahayn markii hore. Hadda macnaha waxaa isku xiran wadamada. Hadda Ukraine markii dagaalada ay ka dhaceen iyo Ruushka is dagaaleen, waxaa ogeen in qamadigii oo kor ukac sameeyey. Hadda Gaza iyo markii dagaalada ay ka bilowdeen, waxaa aada qaali u noqday dahabka, qaali aada u noqday. Marka waxaa hoos u dhacay waxyaabihii kale oo reer galbeedka iyo ay wadeen oo macnaha oo cumalaadka ahaa. Mar walba marka waxaa dareemaya oo dagaalada ay sii xoogeystaan in dunidii macnaha ay dareemeyso ciriiri zaaid ay dareemeyso ee kii markii hore is dareemi jirin. Isku xirnaanshahaasana keenaya. Waxaa kaloo marka Soomaalida kaga aadan marka waxa waaye Soomaaliya waa dowladda keliya ee macnaha ku tiirsan 99% la dhihi karaba macnaha inay ku tiirsan tahay waxyaabaha ka imaada dibadda, oo ganacsi hadday yahay, haddii wixii la cuni lahaa ay yihiin, wixii la xiran lahaa hadday yihiin, teknolojiyadda naftirkooda hadday tahay, wax oo dhan ay ku xiran yihiin banaanka inay ka imaadaan. Marka waa adkaanee nolosha haddii ay macnaha ay dagaalka saddexaad dunida la galo. Dagaalka saddexaad dunida hadda maxaa ka sheegay? Hadda haddii oo Baabulmandab la xiro oo Shiinaha iyo Baxrul Carab isku qabsadaan oo Hurmuz la xiro bis, waxa waaye anaga waxaan dareemeynaa culays zaa'id ah oo berihii u dambeeyey hadda taa Baabulmandab oo ka jiray Ukraine markay dagaalada socdeen, Xuutiyiinta ay soo galeen dhulkaas, in ay magaalada ka dareemeysay in ay sicir barar iyo qaali iyo alaabtii ay noqdeen.
Maadaama badeecadu ay wareegeyso.
Maadaama badeecada ay badaha soo marayso. Marka mar walba oo annaga dagaalada dunida ay xoogeystaan, Soomaaliya waxay khatar ugu jirta waxa waaye in ay macnaha ku dhaco sicir barar oo ku dhaco waxeeda ama ay heli weyso waxyaabahay u baahneedba. Marka haddii laakiin ay Soomaaliya isku filnaansho sameynayso oo ku laabanayso beeraheeda, maalgashanayso, waxyaabaha dibadda ay ka keensanaysa ay yareyso, suuragal waa inay ka badbaado. Laakiin haddii aysan intaas sameynin, macnaha waxaa mar walba aan u nahay magan dunida magan u nahay.
Aad ayuu umahadsan yahay Xasan Cabdulaahi Cabdiraxmaan. Saaxiibayaal, taxanihii caawa qeybta taxliilka ee labaad ee barnaamijka Barrow Show intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraada u heshaan, ha ilmaamina YouTube-kan inaad subscribe tiraahdaan, islamarkaana muuqaalkan aad la wadaagtaan saaxiibadiin. Qaybta hoose ee commentigana waxaad kusoo qortaan bal waxay idinla tahay dagaalka saddexaad ee adduunka haddii uu dhaco, caalamka sidee u ekaan karaa, Soomaaliyana bar noocee ayay noqon doontaa? Aragtidaada qaybta hoose kusoo qor. Soo dhawaada.